Kiilooyinka way ku badnaayeen, walaalayaalo. Meeqa ahaa makase? 84 ahaa. 84 anoo ah coach meeshaanaa qabsaday. Alla, coachka dadka inaa iskaga sheego marabe. Coach meeshaanaa qabsaday. Coachkayga wuxuu dhahay, yacni system aan isku caatay karo isii. Ma fahantaade? Anoona cunoodinkayga goyn. Anigu waa cunto jeclaa bilahay, aniga cuntada lagama maro xaggeeda. Marka system uu ii sameeyey, yacni maasha Allah, oon isku caatay karo anoona cunadeeda goynin una gym aan tagin. Aniga waxaan nahay dadka caadiga u soconayo, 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 socodka jecel. Socodkana waxaan u jeclahay laba shay: anoo happy ku noqonayo haddaa socdo, iyo kow aniga oo, maxaa la dhahay, isheeg, hurdo fiican oo helayo iyo gaas aan helayn. Gaaska yacni dadka calooshka gaaska laha ah, gaas dhan ma dareemayo haddii aan socdo ani calooshana aan bixiyo. So marka intaasaa ugu xilinaya socodka. Marka socodka miya caateynin ani, because intaa cunaha ka badneed, ma fahanti? So marka coachkan ya oo khatarka been alaacayay, abaalkiisa in la sheeg sheego waaye. Coachkan ayaa caatay. Coachka marka wuxuu dhahay cunto fiican horta ii qabta. Qaabku igu caatay waa idin sheegi doonaa. Marka hadda waxaa iga jarmay 16 kiilo, waa iska jaray 16 kiilo waaba ayaa dhahay. Laakiin hal ciladaa leeyahay weli, faanoola fara kama qodno. Halka ciladoo leeyahay ma kasiisiin? Caato calool lahaa noqday. Caloosha not like before, way fiicanta, laakiin anaa stress ka qaaday, caloosha soo taagan, ma fahmaysa? Marka caatada exercise sameynaa, maraayada isku fiirina, waa meesha gareynaa, noocaa meesheeda taagan tahay, maba dhaqaaqaysa. Maxaa dhagax la geliya miyaa meesha? Wax oo fat maba ahatan, waaba dhaqaaq lahay faadke. War stressa ka qaada, caata calool leh, caloosheeda, caloosha mashaakil ku qaba. Marka coachka wuxuu dhahay, "Keep going, faanala fare kama qodno, caloosha yaa weli kugu taalo, soo ku soco, sidaada ku soco." Aniga October a bilaabay iscaateyska, hadda November lagu jira, 2 month wada iscaateyska, 2 month wallaahi yaa oo intaasoo kiilo aan iskaga rido wax liita ma aha. Reer ahaan cayilka wax fiican ma aha. Isbitaal haddaa tagtid waa lagugu dhib qabaya. Fiiri, kuwa ambulanceka xataa maku qaadi karaan, wallahi bilaa tala, nurse-ka maku qaadi karaan. Ana indhahee ku arkay naag afar qof iskugu tageen yaa oo dhulka qara camal ugu kala go'day. Afartii qof, afartii naag way qaadi weyse. Ilaa waxaa qaadi way naag le waa nurse tahay, naag le waa laba, afar rag ma xambaarooyaan. Dhulka qara camal ugu kala go'day. Marka haddii oo laga dhalana xataa dhib waaya. Wallahi anaa ku dhahay, meel aa ku fiicanta male. Nadaafadaada xataa waa liidanay. Naagaha shulqiinta nadaafadooda way liidataa, ma fahmaysaa? Walaalayaal, burnaashada meel ay ku fiican tahay ma jirto. Aan iscaateyno. Aniga faanoo la fara ma iiga qodno weli, laakiin kiilooyinkii saxsanee dhakhtarka sheegayay waa dhaafi, xataa ma joogo, waa dhaafay, laakiin calooshiyaa soo taagan. Maxaan ku sameeyaa? Ma fahante? Waraanaan iisoo gelinaya coachkan, wallaahi waan ka helay, ma fahante? Coach fiican waaye, kaala arag, keep going. Waa khataraata ah ma inay jibiyo, kaala arag waaye. Coachkayga luqa gashanaya, wallahi bilaa watallahi inaan been ku sheegayn.